Haraadigii baabuurka, baabuur ayaa halkaan isku halaagsantay. Aad baa lasugu halaagsamay meesha tan. Shil xun baa ka dhacay oo lagu halaagsamay. Ujeedaan.
Dabcasar, waa ku salaamay, Cabdiraxmaan Dabcasar.
Aadar gacaliya, waa kaa qaaday.
Turkiga suulka ay dambeysay markii ugu dambeysay adoo hadlaya.
Adeer waa Adeer macana, waa kaa qaaday. Meel halkaan oo tuulo halkaan booqasho u aaday. Shil baabuur oo lagu halaagsamay ayaa meeshaan ka dhacay maantay.
Haya.
Marka maxaad kula talinaysaa nimanka taraaglayaalka ah, tagsiilayaalka, darawallada baabuurta waddooyinka saaran dalka Maraykanka iyo meelo badan oo caalamka ah, nimankaas Soomaaliyeed oo caado iyo dhaqan ka dhigtay in gabdhaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo Kenya iyo xeryaha qaxootiga, $10, $20, $50 taleefanka ugu diraya, kabacdina ka codsanaya gabadhu inay isqaawiso oo luuqluuqa iyo soo gasho Messengerka iyo WhatsAppka iyo Snapchatka iyo Imo iyo Memo iyo bale iyo baask? Niyow, arrintaasaa badatay. Gabadhii oo qaawan cawradeedii ayay markaas taraglayaalkii isu gudbinayaan, goobaha meediyaha ee kale ee u dirayaan. Niyow, baabuurtan la wado Ilaahay in lagu shukriyo oo dadka nicmada Ilaahay siiya, shaqada iyo xoolaha, inay Ilaahay ku shukriyaan oo aysan ku kibrin, oo gabdhahoodana ay ka daayaan fuqarada masaakiinta inaysan cawradooda qaawin. Maxaad kula talinaysaa?
Aniga horta wallahi waa wax foolxumo ah oo ninka Soomaaliyeed waxaa sameynaya maaragtay. Nin kolba foolxumo ay ila tahay, ma fahanti. Iyo wax laga fiican yahay.
Taleefonka iga xun oo kor u hadal, kuma maqlayo. Taleefonkuna waa iga xun yahay oo taleefon Afrika kusoo baaba'ay baan wataa. Marka maxaad kula talinaysaa nimankaas?
Waxaan kuri waa wax laga fiican yahay oo gabdhaha Soomaaliyeed in saa loo galo xaq uma laha, ma fahantaniya.
Waa garta.
Marka qofkii waxaa sameynaya de waa qof wax miiqaana wey, ma fahanti, oo gabar la dhalan wey, ma fahanti.
Waa garta.
Marka waxaa oran lahaa niyo trucking iska wada, laakiin dadka yaana la dhibaateyn, ma fahanti. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ummad kale ha ku dhibaateyn, ma fahanti.
Waa garta.
Hadda ilbaxnimo ay noqotaba, hadda free style bay noqotay, hadda ilbaxnimo ay noqotaba, ma fahanti. Laakiinse qof wax kala yaqaan waxaas ma sameeyo, ma fahanti, oo damiirkiisa jooga.
Waa garta.
Marka intaas aniga kusoo gabagabeyn lahaa, Cabdiraxmaan, ku salaamaya, ma fahanti.
Aad iyo aad baad walaalkay u mahadsan tahay. Sawirro qaab daran oo maanta lay tusay. Waxaan sheegahaya, wallaahi bilaahi tallaahi baysan been ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi baysan been ahayn. Soomaaliyey, waa yaxyaxay. Meel kasta oo Soomaaliya ayay waxaanu ka socotaa, walaalayaal. Gabdhihii khadkaa loogu jiraa, khadkaa loogu jiraa, luuqluuqaa loogu jiraa. Gabdho masaakiin oo Afrika jooga, Yurub maahane, adduweynaha meelba meel ka jooga ayaa 10 nin oo saaxiiba ama shan nin khadka soo gelinaysa. Ayaa baayo, $50 baa loo tuuraya. Waa masaakiin Ilaahay. Soomaaliya tuulooyinkeeday joogtaa, waxay joogtaa Soomaali Galbeed, waxay joogtaa gabadhaasi xeryaha qaxootiga Nairobay joogtaa. Abbaaya isqaawi baa leeyahay. Biilkaagina wakaas. Ha dhowto ayadoo naasaheedii iyo cawradeedii muuqdaan bay soo diraysaa oo video live ah. Kabacdina way isu dirayaan, dhallinyaradii baa isu diraysa. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Ragow, Ilaahay ka baqa, gabdhaha u tura. War Rabbi ka yaaba subxaanahu wa tacaala. War xishooda, war nicmadaa ku gaaloobina, war ha ku kufrinina, war xishooda. Markaasaa gabdhahan alla gabdhaheennu qurux badan ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhaheennu qurux badan ah, meel ceebaba maleba.
Baad Ilaahay talow kuwaan gabdhihii hadda aad ka soo kacday oo Soomaaliya uga soo tagtay amay yihiin qaarkood, tuulooyinkii aad ka soo tagtay talow amay yihiin. Haddana waxaan isiri waa indhahaaga. Gabdhow, ragga aad aaminteen oo sawiradiinna iyo fiidiyowyada aad u dirtaan, wallaahi bilaahi tallaahi cawradiinna adduunkay ku faafiyaan. Wallaahi bilaahi, ama Yurub joog ama Maraykan joog ama Soomaaliya joog ama Afrika joog, wallaahi bilaahi tallaahi cawradiinay faafiyaan. Jooga, cawradiinna qarsada, jooga gabdhow. Waxaan halkaan maanta sidoo kale aan ku abaarayaa, hadday ka toobad keeni waayaan oo joojin waayaan nimanka gabdhaha u dira cawradooda oo qaawan, uu leeyahay walaalla geedkaasaa igu yaalla, wallaahi geedkaan idinka habaaray haddaad joogi weydaan. War jooga niman yahow, war Ilaahay ka yaaba, war xishooda, war gabdhihin, war gabdhihiinna, war gabdhihiinna. War anugu qarracan baan soo arkay, haddana weli waa arkaa. War gabar waad dhashay oo waad qabtaa oo way kula dhalatay, oo waa hooyada, oo waa eedada, oo waa ayeyda, waa ina abtida, waa ina abreedda, waa ina adeerta. War Rabbi ka yaaba, war Rabbi raxmaankaa ka yaaba raggow, war raggow Rabbi ka yaaba.